Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ilays TV oo aad nagala socotaan stuudiyiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa war wixii dal iyo dibadba naga soo gaadhay, barnaamijkii halgamaaga iyo weliba barnaamijkeena xiisaha badnaa ee aan ku eegaynay waxyaabaha ugu hadalhaynta badan toddobaadkan. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Ilays TV, balse marka hore kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid Leyla. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Ilays TV. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid ah qurbajoog ka warbixisay ammaanka magaalada Jigjiga, tacadiyada taliska Itoobiya oo sababay in laga goosto deeqihii caalamku siin jiray. Waxaa magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ku qabsoomay shirweynihii labaad ee jaaliyadaas. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay cabsi badan ka qabto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, iyo hay-adda IMF oo samaysay hay-ad cusub oo lagu taakulaynayo dalka Soomaaliya, hay-addaas oo lagu magacaabo Somalia Trust Fund. Magaalada Jigjiga ayaa lagu soo waramayaa inay adkaatay xorriyadda isku socodka magaalada dhexdeeda. Qurbajoog aaday magaalada Jigjiga ayaa Ilays TV uga warantay dhibaatada ay leedahay ammaanka ama xorriyadda isku socodka magaalada Jigjiga dhexdeedu. Qurbajoogtan ayaa Ilays TV uga warantay waxyaalo khaas ah oo ay naf ahaantooda kala kulmeen ammaanka magaalada Jigjiga.
Caasimadda magaalada Jigjiga oo baryahan dambe ay kusii qulqulayeen dadyow u hiloobay inay mar uun soo arkaan dhulkooda hooyo, dadkaas oo muddo aada u dheer aan cagadhigin deegaanka Soomaalida Ogaden, ayaa intooda badan ah dad qaraabo salaan iyo ehelkooda booqda, iyadoo oo ay jirto dad la siyaasadeeyey oo arrimo maangaabnimo leh ku booqda dhulka hooyo, kuwaasoo dhiigga shacbiga Soomaalida Ogaden ku doorsada jagooyin ay ka raajicinayeen gumaystaha. Haddaba dad badan oo aan dadkan ka mid ah ayaa soo hungoobay kadib markii ay ka waayeen shilimaadka ay ka raajicinayeen gumaystaha. Dad aada u tiro badan oo Ilays TV la soo xidhiidhay ayaa uga warramay dhibaatooyinka deegaanka ka jira ee lagala kulmo gumaysiga. Waxaana istuudiyaha Ilays aan kula kulanay nin ka mid ah qurba joogtii deegaanka booqday. Ninkan oo magaciisa iyo muuqaalkiisaba naga codsaday in aan la arkin ayaa Ilays TV u sheegay inuu waddanka Ogaadeniya ka baxay isagoo 7 jir ah, noloshiisii intii badnaydna oo ku qaatay Jubbooyinka iyo Kenya, wadamada Carabta iyo Yurub.
Anigu waxaan ahaa nin ku nool magaalada London, waqti dheerna ku noolaa, qurbaha joogay. Waxaan u xiisay waddanka runtii, waalidkayga iyo dadka ehelkayga meeshaa joogayna aan rabay inaan soo booqdo. Magaalada Jigjigaan tegey. Qorshahaygana wuxuu ahaa, maadaama inta ka hor aan waddankii tegin oo waqti dheer aan ka maqnaa, macalyaraantaydii aan waddankii ka maqnaa in badan, bal inaan soo fiiriyo. Waqti 2 wiigi ayaan meelahaas aan ugu talagalay inaan aado. Meeshii waan tegey. Runtii aniga markaan meesha tegey waxaan arkay isbeddel fara badan oo magaalada Jigjiga waagii ugu dambeysay raagtaydii hadda waqti dheer kadib isbeddel baan dareemay. Guryo dhadheer oo fooqoq oo lagu dhisay meeshaas iyo guryo qabyo ah, ganacsiga dadkii, suuqa siduu u camiran yahay, waddooyinkii oo waddada dheer ee Jigjiga, hal waddo dheer bay leedahay, waddadaas dheer oo solarka nalka la geliyey. Yacni isbeddel waan ka dareemay aniga dhankaas. Keligeyna waan ahaa runtii, maanan cid isa soconay mayna jirin. Aniga nin iskiisa isaguu tagay baan ahaa, nin dowladda ay martiqaaday inama ahayn. Meesha markaan tegey waxyaalahaas waa waxyaalaha aan idhi waa isbeddel, laakiin dhibaato fara badan ayaan ka dareemay oo xagga inkastoo magaalada magaala iska nabadgelyaho dadkii noloshooda nolol maalmeedkooda ay caadi iska ahayd.
Mudanahan ayaa Ilays u sheegay dhibaatada ugu weyn ee qurba joogta markiiba kala kulanto deegaanka Jigjiga inay tahay cabsi xoogan oo markiiba nolosha ku abuuranta, midkaas oo laga qabo ciidamada roondada ka ah Jigjiga.
Dhibaatada ugu weyneed runtii aniga aan dareemay asal Qof qurbaha ka tegey waxay ahayd markaad suuqa socoto ama aad baabuur qaadato, noocyaha bijoodka oo taksiyada iyo waxa loo yaqaano markaad qaadatid ood socotid, in meel kasta iyo dariiq kasta ay askarta kugu joojinayso. Annaga dhulkan markaan ka tagno waxaan u haysanaa markuu gaariga uu in booliisku ay joojiyaan in macnaha darawalka uu laysin iyo aqoonsi iyo waxyaala saa kale la weydiinaya, ama si qalad ee baabuur uu meel u dhigay ama uu u dhaqaajiyey, ama taarikadiisa ha noqoto ama taayiradiisa ha noqoto, waxyaalaha ku saabsan oo xagga traffic ruleka ku saabsan baa yaa marka u hore maskaxdaada ku soo dhacaysa. Laakiin dhab ahaantii waxaan meesha ku arkay waxay ahayd waxa loo socday maaha darawalka, maaha, waa passengerka, qofka uu wado gaariga uu qofka uu wado weeyaan. Marka nala joojiyo waxayna weydiiyaan mustawaqiyad. Mustawiqyada anigu ma haysanin, maxaan haystay baasaboor. Baasaboorka markaad tustid inta badan askartii ma garanhayaan, war annagu waxan waa documenti, waxan muxuu yahay, akhri bay ku dhahayaan. Oo markaad u sheegtana waxay ku leeyihin annaga waxaas maana ku weydiinin, waxaan ku weydiinay mustawiqiyad. Marka lagula dego ood rafaado ayaad marka dambe waxaad dhihi, warniyow aniga qurbahan ka imaaday, mustawqiyaddii waxaad aad sheegaysana ma aqaano, dokumentigiina waa kan. Markaas ma qurba joog baa tahay? Haa. Markaasaa laga yaabaa inay ku sii daayaan mar aad rafaatay oo xabsigaba lagu dhaadhicin hayay. Kadib markaad haddana socoto waxyar kadib kuwo kale ayaa ku joojinaya oo isla qaybo kale ah, gaar ahaan arrimaha waxay u badan yihiin waqtiyadii fiidadka. Marka dariiqaas waxbas leedahayba war magaaladii askarta joogto ee dhar cadka ah amasana labisanba way badan yihiin. Marka dhibaatada ugu weyn ee waddanka uu u kala maaragtay aan ku soo arkay waxay ahayd taas. Marka maalinka aad iska lugeynaysa socotana qolyo dhalinyaro ah oo aad runtii u dhaxaysa da'dooda aan ku qiyaasay 15 ilaa 20 sano ayaa ku joojinaya. Kuwa wayba labisnaayeen, kuwan ma labisno. Kuleedkay bay kugu dhagahayaan oo kuleeyihiin maaragtay aqoonsigaada keen ama mustawqiyadaada keen. Marka anigu runta dhulkan markaan ka tegey arrintaas way qabsatay. Waxaan marka hore niyadda kaaga soo dhacaysa inay dadkan dad burcad yihiin oo dad nolosha ka dhaceen oo tuugay iyo waxay yihiin. Kadibna waxay ku leeyihiin annaga magac kale ii sheegteen oo leeyihiin annaga askar dharcad oo noocaasaan nahay. Markaad dhahda anigu qurba joog baa nahay, waxaa lagu leeyahay qurba joog markaad tahay waa lagu sii daynayaa, laakiin arrimahaas asaa u jirta. Hotel baan ku degay. Hotelka laba caawa markaan jiifay, habeenka ugu hore askar baa igu soo garaacday, ma aanan ka furin albaabka dib, wix maanan aqooninba. Kadib habeenka dambe inay igu soo jabiyeen baa gaartay, ilaa ninkii hoteelka lahaa oo Soomaaliha uu soo raaco uu yidhi, war ninkan waa qurba joog, maxaad ka rabtaan? Marka waxay ku dhaheen hadduu qurba joog yahay hoteelka qurba joogga muxuu u degi waayey? Marka arrintii markaan fiiriyey aad bay igu adkaatay inaan aniga ku noolaado meesha ayada ahayd. Maxaa yeele khatarta weyn ee waxa keliya aan ku socon karin wuxuu ahaa qurba joog. Haddii nin ay dowladda martiqaaday oo meel dejiyeyna ma ahayn. Marka haddii qofka hadduu option haysto wuu iskaga soo tegaya, laakiin dadkii aad bay loogu dhaadhicinayaa jeelasha oo ileen dadkii meesha deganaa ayaga localka ahaa meelay u cararaan male. Marka waxay tahay in uun meeshaas ay la dhaqdaan. Kuwan dharka cad ee markaan weydiiyeyna waxaa la yidhi waa dad darbijiifyada ahaan jireen ama ciyaal suuqa ahaan jiray oo ayaga ku tartamaya, laguna wax siiyo hadba qofba tirada dadka uu soo xiro ama uu soo dacweeyo. Marka dadka ayaga ee hadda laba nin soo xirto, laba nin dhaqaalahooda aad leedahay oo macnaha lagugu gunaynayaa. Haddii aad waxba soo xirin, haddii waxba malihid. Marka arrinta ugu dhibka badan saasay ahayd. Marka arrintaasaan anigu la joogi waayey magaaladii. Labada wiig aan ugu talagalayna wiig anoo isaga dhammaanin baan ka soo baxay. Marka waxaan arkahayay meeshaas inay dhibaatada ugu weyn ay jirta ay tahay dadkaas oo burcad ah oo dadka diiran haya, mana filhaya inay maaragtay maamulka iyo waxyaalahaas oo kaleeto ay arrintaas aynan ogeyn. Maxaa yeele haddii aynan ogeyn dadkan ma shaqa laguma soo daayin, waa dad shaqa loo soo dhiibtay. Marka shaqada saasaan u arkayay. Dhibaatada ugu weyn ee Jigjiga aan kala arkayna taasay ahayd. Marka wakaa anigu warbixintayda.
Taliska Itoobiya ayaa laga yareeyey deeqihii uu ka heli jiray beesha caalamka kadib markii uu ka tanaasuli waayey tacadiyada uu u geysto bulshada ku hoos nool gumaysiga Itoobiya.
Taliska militariga ee dalka Itoobiya ayaa laga goostay deeqihii iyo kaalmooyinkii uu ka heli jiray caalamka, Kadib markii ka tanaasuli waayeen tacadiyada ay u geystaan bulshada ku hoos nool gumaystaha Itoobiya. Waddanka Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa taliska Itoobiya ku eedeeyey inay cadaadis ba'an ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo suxufiyiinta u dhashay dalkaas Itoobiya, midaas oo keentay in si toosa markii ugu horreysay wadamada USA iyo Yurub ay si wadajira ugu eedeeyaan dalka Itoobiya. Waxaana si gaar ah u dhaliileen nidaamka loolanka doorashada Itoobiya. Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay aan ka qaybgeli doonin waxay ku tilmaameen doorasho ku sheegtay Itoobiya. Waddanka UK ayaa sidoo kale ku sheegay bayaan uu siiyey saxaafadda Bloomberg sababaha keenay inay ka goostaan Itoobiya deeqdii malaayiinta dollar ahayd ee adeega asaasiga ah, iyagoo sheegay in deeqahaas loo isticmaalo ku caburinta shacabka iyo dadka ku hoos nool dowladda Itoobiya, kuwaasoo markasta ay u isticmaalaan hab siyaasadeed oo ay iyagu danahooda gaarka ku fulinayaan.
Dowladda Itoobiya ayaa TV-geeda ka sheegtay inay cabsi badan ka qabto jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya.
Taliska wayaanaha ah ee Itoobiya ayaa sheegay inuu cabsi badan ka qabo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Cabsina ayuu ku tilmaameen inay ka qabaan jabhadda ONLF inay arbushaado geliso doorashada dalka Itoobiya oo la filayo inay dhacdo bisha Meey. Warbixintan oo laga sii daayey TV-ga Itoobiya waxaa ka hadlay komishineerka sare ee booliska federaalka Itoobiya, isaga oo sheegay in cabsida ugu weyn inay ka qabaan jabhadda ONLF. Warar aan weli la shaacin ayaa sidoo kale sheegaya in dhulka Ogaadeeniya uusan ka dhici doonin doorasho ku sheegta dalka Itoobiya bishan May, midaasoo la sheegayo in dib loo dhigay doorashada ismaamulka Soomaalida ee kililka Itoobiya ugu yeedho. Dhulka Ogaadeeniya oosan talisku wayaanuhu ka qaban doorashooyinkan ayaa u adeegsadaan goob uu codka ku badsado. Waddanka Kenya ayaa wadahadlo dhexdhexaadin ah uga furmeen jabhadda ONLF iyo gumaysiga Itoobiya, midkaas dadka siyaasadda geeska Afrika ku xeel dheer ku tilmaameen mid Itoobiya kaga gudbayso caqabadaha doorashada Itoobiya.
Waxaa magaalada Durban si rasmi ah uga furmay shirweynihii labaad ee faraca KwaZulu Natal ee ka mida jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana shirka soo xaadiray maamulka kawaadirta iyo xubnaha jaaliyadda. Waxaa shirka lagu dhageystay waxqabadkii iyo warbixin sanadeedkii faraca ee sanadii lasoo dhaafay, islamarkaana waxaa lagu dejiyey istaraatiijiyadda qorshe uu qaban doono faracu sanada soo socota. Haddaba wariyaheena Gallaydh ee ka howlgala faraca KwaZulu Natal, gaar ahaan magaalada Durban, ayaa waraysi kooban la yeeshay guddoomiyihii hore ee faraca, Mudane Rashiid Axmed Deeq, wuxuuna waraysiga u dhacay sida tan.
Waxaad ahayd gudoomiyihii Durban, faraca Durban. Sida aan la wada soconno, faraca Durban oo jiray muddo kooban, waxaad kasbateen bulsho badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda xorta iyo dhammaan shanta Soomaaliyeed kasoo kala jeeda aad la shaqeeyo oo xidhiidh fiican la leedihiin. See dadkaa u kasbateen oo waqti intee lag baad kaga baxay?
Horta waa su-aal fiican. Dad soo badan oo Soomaali abaa halgan degan iyo dad badan oo Soomaalida Ogaadeeniya la gumaysto. Dadkaas Soomaaliyeed waxaan u bandhignay qadiyadda Ogaadeeniya, shirar waxgaradkooda shirar baan u qabanay, shirar weyn oo bulshada dhammaanteedna waan qabanay.
Dad kale oo waxaa jira ajaanib ah oo la degan magaaladan aad degantihiin ee Durban, sida Hindida oo dad muslimiin ah, Nigeriyaanka, dad badan oo muslimiin oo degan meesha. Dadka wax xidhiidh ma la leedihiin? Maxaase idiin qorsheen dadka inaad la xidhiidhaan idiin qorshaysan tahay?
Dadka ajnabiga ah way noo qorshaysan tahay, istaraatiijiyadda sanadkay ku jirtaa, horeyna xidhiidho badan waan ula samaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul fiican inaan ka keenay iyagana, hay-ado badan oo gobolka Durban degana insha Allah inaan xidhiidh fiican ka keeni doono insha Allah, way noo qorshaysan tahay.
Isku soo duuduuboo shirkan ayaa ku soo gabagaboobay guul lagu naaloon karayo. Cabdiraxmaan Siciid, Ilays TV, Koonfur Afrika.
Hay-adda International Monetary Fund IMF ayaa sheegtay inay kaalmo malaayiin dollara ugu deeqayso dalka Soomaaliya, taasoo kor lagu qaadi doono kaabayaasha horumarineed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada miisaaniyadda iyo nidaamka tirakoobyada iyo weliba dhinaca bangiyada.
Hay-adda International Monetary Fund IMF ayaa malaayiin dollar ugu deeqday dalka Soomaaliya. Deeqahan ayaa waddanka Soomaaliya loo soo marinayaa Hay'adda Somali Trust Fund oo ah hay'ad IMF tu u samaysay waddanka Soomaaliya, midaas oo muddo 3 sano ah heli doonta miisaaniyad ka badan 9 milyan oo dollar. Barnaamijka IMF ta ku taakulinaysa waddanka Soomaaliya waxaa ka qayb qaadanaya oo deeqdan lacageed bixinaya wadamada Carabta oo ku deeqay lacag gaadhaysa 3 milyan oo dollarka iyo wadamo kale oo reer galbeed ah oo ay ka mid yihiin wadamada Canada oo bixi doonta lacag gaadhaysa 2.5 milyan, halka waddanka UK uu bixin doono 1.1 milyan oo dollar. IMF ayaa sheegtay deeqdan lacageed in qorshihiisu meel fiican marayo, ayna rajo weyn ka qabaan in wadamo kale ay ka qayb qaadan doonaan si looga gaadho qorshahan kor loogu qaadayo kaabayaasha dhaqaale iyo horumarineed ee dalka Soomaaliya.
Halkaas waxaa inoogu dhammaaday war waxa dal iyo dibadba naga soo gaadhay. Haatan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka aan kusoo qaadan jiray waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkan. Waa kan wariye Cabdirasaaq oo barnaamijka noo daadihin doona.
Mahadsanid Leyla. Haatana daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenni aan ku soo qaadan jirnay toddobaadka iyo waxyaabihii ugu xiiso badnaa oo aan ku soo qaadan doono toddobaadkan waxyaabaha dhegihiina ugu badnaa toddobaadkan. Maxay caalamku ka hadlayeese? Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ay ka mid yihiin ceebtii F word. Waxaa kale oo ka mid a xaggeen u cararnaa ma Jabuuti? Jabuuti waa Etoobiye, talow yaa saas yidhi iyadana. Wadamada Afrika oo hubka ugu badnaa iyaguna iibsanaya, talow ma iyagaa dagaalami doonaa? Wararka ugu xiiso badan ee daawadayaal caawa soo qaadan doona waxaa ka mid a sawir la qaaday 1904-tii, talow yaa ka muuqda iyagana? Waa xiise gaar ah ayuu leeyahay kaasina. Daawadayaal, waxyaabaha aadka ugu xiiso badnaa ee aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ahaa sida aad ku daawateen doodii Ilays TV ama bogga Facebooka, dadka aad ay u hadalhayaan nin dad badan magacyo kala duwan ay u yaqaanaan oo ay ka mid yihiin aabbaha Liyu Booliiska, Aabba Cabdi, dadkeennuna ugu yeedhaan qaarkii Cabdi Obo, oo haddana la baxay magac cusub oo F word loo yaqaano ama Fuck You.
Fuck you. This guy, he's a criminal. Fuck you. He's a criminal. Fuck you.
Right here is a criminal. He's a criminal, this guy.
Fuck you.
What are you doing in here?
Fuck you.
You kill my people, man.
Fuck you.
You kill my people.
Fuck you.
I can call 911.
Fuck you.
You call me fuck.
Fuck you.
He's a criminal, this gentleman.
Fuck you. Fuck you.
He's a criminal.
Fuck you.
He's a criminal.
Fuck you.
Waa horjoogaha dhulka Ogaadeen iyo u qaabilsan gumaysiga Etoobiya, Cabdi Iley, iyo ceebtii ku qabsatay cariga Maraykanka ee loo bixiyey fadeexaddii Fuck You, oo noqotay waxyaabaha ugu hadalhaynta badan leh ee lagu sheekaysanayo looguna hadalhayo bogga Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka. Waayaaba waxaa la sameeyey haddaba filimaan qosol badan oo lagu hadalhayo ceebtii Master Fuck You, waxayna noqotay madadaalo iyo amakaag. Arrintan waxaaba markiiba lagu soo qaatay bogaga Facebooka ama YouTube-ka oo dhallinyaro maaweelo ay ku sameeyeen riwaayado goosgoosa. Haddaba qofka wata Guuleed Cadnaan ayaa isagu markiiba soo geliyey bogga Facebooka Master Fuck You, riwaayad uu ka sameeyeyna sidan ayay u dhacday.
Mudane Cabdi, waan ku salaamay. Bal ka waran waddanka aad noogu timid iyo sida cimilada, bal waa sida?
Cimiladu wayna soo dhoweysay, alxamdulilaah, waanuna barwaaqaysannahay, inkastoo nin laba dharbaaxo waaweyn shalay u dhuftay.
Shalay oo dhan baan aragnay adiga oo Facebook, internetka adiga oo taallo oo waxyaala maaragtay munaasab ahayn ayaan ka arkay. Dee waa sida?
Maxaan munaasab ahayn ood ka aragtay?
Waa adigaadan mudanaha ah ee aflagaadoonaya ee fuck-ta guray.
Fuck, fuck you. War nin baa magaciisa Fuck You loo yaqaana. Anugu nin baan u yeedhanayay, kolkuu ninku laba dharbaaxee kulkulli u dhuftay baan Cabdiraxmaan laba go'ole, Fuck You laba go'ole baan u yeedhanayay, Fuck You laba go'ole oo shan xidigla ah, shan xidigood buu leeyahay.
Dee sida anagu u fahanay ma aheenoo, dee waa adigoo aflagaadooday baan aragnay.
Aflagaada maxaya? Saana u aflagaadoon, anugu nin weyn baan ahay.
Dee soo luuqadda af Ingiriiska waad ku hadashaa baan u malaynoo fuck-taad gurtay waa hadallo xun haddaad si u fiirso adiga.
Oo waa nooc, waa maxay?
Waa maxay ah? Ma fuck baa tiri oo fuck baa tiri oo waad ku celcelisay.
Anugu fuck you-bow ninka dharbaaxooyinka u dhufta kaale iyo ceeli baan iga qaban lahaa. Waa nin askari ah, shan xidigla ah, Fuck You laba go'olaa la yidhahdaa. Anu taasaan aqaano, waa fuck ceelka qod ama xabaasha qod oo yub weeyaanoo waa ragga dadka xabaale aasa mid ka mida.
Dee anaga ku soo dhowayn lahayn mudane oo aan lahayn mudanihii baa wanaag iyo hadallo wanaagsan buu sheegay xalay. Shalay hadalladaa tiri bay dad badanna ka caroodeen.
Dad badana kugu faraxsan yihiin, dee waa side?
Fuck you adeero, fuck you haddii la qosaano garan maayo. Fuck you waa maxay?
Fuck you micnaheeda haddii waa in muna ahaan ku de waa nin weyn baata, adigu waad garanaysaa.
War may naga hoos qaadeen. Meles Zenawi baan ka maqli jiray marmarka qaarkood inuu fuck you igu dhaho, igu dhufto. War maxay tahay waxaas?
Meles Zenawi ma kii bakti?
Waryaa, ma dhimana, uu nool yahay.
Raallo, raallo, raallo mudan, raallo mudan, raallo mudan, raallo mudan.
Mar un baa Jigjiga soo
Waan khaldamay, dad baan.
Soomaalidu, daawadayaal, way mahmaha badan tahay. Mid ka mida waxay tidhaahdaa ceebta safar raacday. Bal aan kaga gudubna intaas sheekadii qosolka badnayd ee uu inoo jilaya Guuleed Cadnaan oo aan siinayno koobka jiritaanka ee sanadkan. Daawadayaal, qodobka kale ee aadka u xiisa badan aan caawa idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Etoobiya oo ahaa dadkii xasuuqa ka geystay dalka Ogaadeeniya, ahaana dambiilayaasha kuwa ugu waaweyn, ayaa waxa uu sheegay inaanu haysanin baasaboor uu ku cararo. Isla markaasi shir aad dadku u fadhiyeen ayuu waxa uu ka sheegay haddii uu Jabuuti tegi lahaa, Jabuuti inay tahay meel markiiba laga soo qabanayo, haddii uu Kenya tegi lahaana aanu baasaboor haysanin.
Baasboor mataqaanaay aan raasano oo waddankaan ka baxno oo xageen tagnaa? Jabuuti. Cabdixakiim baa yidhi, may Jabuuti, war Jabuuti Etoobiya ka mid tahay niyow. Waxay yidhahdeen mataqaanaa aan baxno oon baasboor qaadano, mataqaanaa aan tagno. Cabdixakiin oo nakaxay xaggee? Jabuuti nagee. No, war Jabuuti. Cabdixakiim markaa wuxuu yidhi, war Jabuuti mataqaanaa Etoobiya ka mid tahay, waatan mataqaanaa loo soconaya mataqaana inta daqee meel aduu nagee namari waya Kenyaan tegaynaa. Marka arrin noocaasa mataqaanaa raggii ku halgamayey, ku hadlayay halgankoodu mataqanaa halkaa socday weeyaan waxa meesha fadhiya ee mataqaanaa laga yimid runta marka laga hadlo. Ta kale Cabdixakiim mataqaanaa uu yidhi, no Cabdulaahi, waxa weeyaan innagu aan isgaranno, saddex toddobaan nahay, sax, toddobaan ahayn, waa sax. Wixii nala socday mataqaanaa kaabineyga iyo shaqaalihii dowladdana qaarkii nala socday ama adigu intay kaabineyga ahayd waa kuwan, intaa waan garanay. Laakiin dadkan kale ina dhex guuxaya, ina dhex guuraya waa ayo? Taan isweydiinaanay Cabdixakiim mataqaanaa taas ahayd enan mataqaanaa ma garanayno. Cabdixakiin ayaa mataqaanaa taasna iifi aniga kale waxaa jira mataqaanaa fara badan oo aan guuraynin oo mataqaanaa dhex guurayey oo annaga aan ahayn, toddobaan ahayn guddi fulina, toddobaanada guddi fulinta mataqaanaa dad fara badan oo aan garanay mataqaanaa ciddii kale xisbiga nagala socotay, ama gabadha ha ahaado ama mataqaanaa kaabiney ha ahaado. Laakiin waxaan garan weynay dad sumalaadayaal oo sumad aan lahayn oo mataqaanaa ay meel ka socdaan meel ka socontoon aan garanayn.
Cabdulaahi Etoobiya waxa uu sheegay mahmaah ka khaldanayd oo uu doonayay inuu yidhaahdo doqoni meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa, hase yeeshee uu si khaldan u sheegay. Bal haddayla daawada Cabdulaahi Etoobiya.
Waddada doqonta waxaa la yidhi wadda ay martay inay dib ugu noqoto yay mataqaanaa wuxun moodaa wax aqlaad moodaa, soo ma? Marka waddadu kaa soo afjaranto inaad dib u noqoto inaad mataqaanaa doqonnimo haystaa dhibaataa. Marka anu saaxiibkay Cabdixakiim waxaan leeyahay, isagaa mataqaanaa hormuud ooga ahaa aniga inaan mataqaanaa maanta halkan fadhiyo kana shaqeeyey. Aad baana mataqaanaa ugu mahad celinayaa, waan isla egnay.
Haddaba Cabdulaahi Etoobiya arrinta uu sheegay ee ah Jabuuti inay ka mid tahay Etoobiya, arrinkaas dad badan ayaa ka fakeraya hadda ka hor sababaha ay Jabuuti usoo qaqabanaysay dadka Ogaadeeniya iyo ummadda u dhalatay dalka Ogaadeeniya ee xornimo udoonka ah. Bal hadda nala dhegaysta Cabdulaahi mar kale.
Baasboor mataqaanaay aan raasano oo waddankaan ka baxno oo xageen tagnaa? Jabuuti. Cabdixakiim baa yidhi, may Jabuuti, war Jabuuti Etoobiya ka mid tahay niyow. Eeg, haddaad mataqaanaa for the sake of macnaha your people aad u halgamaysid, shacabka dhexdiisa mataqaanaa laga halgamaa runta marka laga hadlo. Laakiin aan xadka dhaafno dhimbarta shagaar dee waaye, ma waxaan noqonaa mataqaanaa diaspora na dhibtay waa jirtaa, ma diaspora kale mataqaanaa dadka soo dhibtaa noqonaa? Marka annaga waxay yidhahdeen mataqaanaa aan baxno oon baasboor qaadano, mataqaanaa aan tagno. Cabdixakiin oo nakaxay xaggee? Jabuuti nagee. No, war Jabuuti. Cabdixakiin markaa wuxuu yidhi, war Jabuuti mataqaanaa Etoobiya ka mid tahay, waatan mataqaanaa loo soconaya mataqaanaa inta daqee meel aduu nagee namari waya Kenyaan tegaynaa. Marka arrin noocaasa mataqaanaa raggii ku halgamayey, ku hadlayay halgankoodu mataqaanaa halkaa socday weeyaan waxa meesha fadhiya ee mataqaanaa laga yimid runta marka laga hadlo. Marka xilligan SSI aanu ka mid miyi, taa inaad qaataan baa loo baahan yahay. SSI waa ciddii mataqaanaa ay joogta, baasboorna ma wato oo mataqaanaa uma baxayo waddan kale, Kenyana ma tegayo.
Qodobka kale ee daawadayaal aadka u xiiso badan ee maalmahan caalamku aadka u hadalhayaan waxaa ka mid ah wadamada Afrika oo aada isu hubaynaya, iyagoo oo lacag badan ka bixinaya noocyada diyaaradaha qaaliga ah ee meelaha fogfog wax ka dila. Diyaaradaha aadka ay Afrika u gadanayaan waxaa ka mid ah nooca Sukhoi 30 oo waddanka Ruushiya lagu sameeyo iyo midka u dhigma diyaaradaha dagaalka ee USA F-15E Strike Eagleka loo yaqaano. Waxaa lagu soo warramayaa sanadihii ugu dambeeyey in ka badan 50 diyuuradood oo Sukhoi ah in ay dowladaha Afrika kateen. Haddaba ayaa laysu hubaynayaa oo Afrika ay la dagaalamaysaa. Weliba Afrika oo ah adduunka qaaradda ugu saboolsan, lacag malyuumaad ahna in ay si hub casriga ku geliso ama ay ku bixiso iyada oo dadkeedu ay gaajaysan yihiin, sidee ayay ku suurto gashay? Arrimahaas ayaa adduunku jawaab u leeyahay. Wadamada aan weli qalabkan casriga ah gadanin ama aanu soo gaadhin waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo ah dowladda ay dadkeedu ugu gaajo badan yihiin, marar badanna baayacday, dadaal dheeraadana ugu jirta sida ay dayuuradaha Sukhoi u heli lahaayeen. Waxaa la sheegayaa in dalka Masar oo isagu haysta dayuuradaha qalab iyo weliba qalab casriga oo fara badan, miisaaniyadiisana inta ugu badan geliya ciidanka iyo qalabka milatariga, ay Etoobiya waxaa lagu soo warramayaa inay Etoobiya ugu diyaargaroobaysa in ay iska caabiso Masar haddii dagaalka biyuhu uu ku bilowdo dhaamka Etoobiya ay dhisayso. Etoobiya oo ahayd waddanka shanaad ee Afrika miisaaniyadda ugu badan gelisa milatariga ayaa hadda qalab qaadanaysa sida ay u heli lahayd ama ay u iibsan lahayd diyaaradahaasi. Etoobiya waa waddan sabool ah oo ku nool caawimada ama deeqda adduunku siiyo. Daawadayaal, qodobka kale caawa ugu xiisaha badan le aanu idiin hayno waxa weeye fadeexad ka dhacday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo loo yaqaano Tewodros ayaa waxa uu sheegay gabadh yar oo 15 jir ah oo ka timi waddanka Australia inay ku guulaysatay bakhtiyaar nasiib 20 milyan oo dollar ah, kaasoo ay ugu deeqday wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya inay kaga dhisto iskuul bilaasha. Hase yeeshee haddaba maxaa ka dambeeyey arrinkaas? Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Australia ayaa waxa ay sheegtay arrinkaasi inaan waxba ka jirin oo ay gabadhaasi aanay ku guulaysanin inaba wax bakhtiyaar nasiib ah, lacagtaasina aanay ka imanin Australia. Haddaba maxaa ku kalifay ayaa la isweydiinayaa Tewodros inuu yidhaahdo arrintaasi. Dadka indheindheeya arrintan ayaa waxa ay sheegayaan in ay tahay musuq maasuq uu doonayo in uu dabin ugu dhigto qurba joogta kale si ay lacagta ugu soo ururiyaan Theodor iyo ciidamada uu samaystay inay u dawarsadaan Etoobiya. Haddaba arrintaasi oo ah taraab ama dabin ayaa caalamku si fiican u fahmay si aan loo siinin lacag, sidii ka dhacday London oo kale ee uu Cabdi Uba uga ururinayay dadka lacagihii daamka, dibna aan loogu soo celinin. Nin ayaa waxa uu leeyahay shiciba, haddii aan ogaan lahaa in lacagtaasi ay been tahay aan u dhiibay Cabdi Uba berigii, waxaan ku dari lahaa webiga Jubba, isagaaba ii dhowey. Daawadayaal, haddaba caawa waxaan idiin hayaa qodobkeenna u dambeeyay barnaamijka. Qodobkeennan ugu dambeeya waa qodob aada u xiiso badan, waxaanu noqon doonaa sawir cajiib ah oo la qaaday sanadkii 1904-tii. Sawirkan waxa aad ku arki doontaan Xayla Salaasiya aabihiis oo kabala, waxayna la sawiran yihiin odayaal ka soo jeeda dhulka Ogaadeeniya oo iyagu kaba aada u qurqurux badan xidhan oo sandal ah. Haddaba daawadayaal, Xayla Salaasiya aabihiis maadaama ay kabalaa yihiin, sidee bay ku gumaysan karaan dad kaba qabay wakhtigaas? Isweydiintu waxa weeye, ma isaga ayaayna gumaysanayaa mise meel kale ayaa laynaga gumaysanayaa? Taas ayay isweydiinayaan, ilaa nin kabala ma gumaysan karaan nin wakhtigaa kaba gashane. Daawadayaal, sawirka kale aan idiin hayo waxa weeye sawir aada u qiimo badan oo uu ka soo qaatay Etoobiya oo kala goosanaysa qashin aan dhulka gaadhin. Qashinkaasi isagoo aan dhulka gaadhin ayaa dhallinyarada Etoobiya hawada ku kala duwanaysaa. Haddaba see bay inoo gumaysan karaan dad qashinka hawada ku kala goosanaya oo gaajo xoogan ay ka jirta meeshaasi? Horumarkaasi ay sheeganaysa Etoobiya haddii uu dhab yahay, maxaa loo daryeeli leeyahay dhallinyaradan?
Gadashada hubka iyo dowladaha Afrika. Kaas wuxuu ahaa wariye Cabdirasaaq oo barnaamijka nala socodsiinayay. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada barnaamijkeeni Halgamaaga iyo Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, xogayaha golaha dhexe ee Jawxo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadka muslimiinta meelay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan dadka reer Ogaadeenya ee halgamaaga ah iyo ummadda Soomaaliyeed inta mataqaanaa xornimada jecel ee dulliga iyo gumaysiga Itoobiya iyo wixii daba socdana neceb baan salaamayaa. Intaa kadib waxaan inoo soo socday duruus silsilada oo aynu barnaamijka halgamaaga aynu kaga hadlaynay. Barnaamijka halgamaaga markaynu ka hadlaynana waxaan ujeednaa macnihii halgamadii isdaba joogga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed gashay iyo marxaladahay soo mareen. Barnaamijyadii horen ka soo hadalay waxaa marka aynu ugu dambeeyey saan filayo isbeddelkii ka dhacay geeska Afrika ee ugu weynaa 90-aadkii ee hadda maanta meeshaad aragtiin maraya. Markuu bilaabanayey xilligii Soomaaliya burburtay, dowladdii Itoobiyana Mingisti ay dowladdiisii dhacday, laakiin Soomaalina lasii burburinayay ilaa heerka ay maanta ku socotay iyo wax lala doonayay lagu sii waday, Itoobiyana la badbaadinhayay ee regime change laga dhigay. Intii xornimada usoo dagaalantay ee Eritreana la xoreeyay, intii kalena in gumaysigeeda lagu sii hayo weli qorshuhu u ahaa. Waxaa jirta xilligaas sidii aan soo sheegnay isbeddelkii ka dhacay bishii May 91-kii Addis Ababa ee ahaa in qoomiyadaha ay heshiis wada galaan ah 2 sano iyo badh in qoomiyaddii ama ciidankii qabtay Addis Ababa uu sii wado, laakiin labadaa sano iyo badhka gudahooda wixii ka dambeeya in maamulana la dhisto, ciddii Itoobiya inay la sii noolaato ay la noqon weydana afti laga qaado si sharci ah ayaa la isugu ogolaaday. 91-kii bay ahayd markaas, 91-kii. Marka 93-kii arrintaas waxaa fulisay oo halkeedaba de kolley gacantaba iyagaa ku haystay ee xaqiijiyey qorshahaas Eritrea. Waxaa kaloo u sharaxnaa oo qorshaha inay xaqiijiyaan iyaguna diyaar u ahaa oo isu diyaariyey laba qowmiyadood oo kale oo qowmiyadda Soomaalida ee reer Ogaadenya iyo qowmiyadda Oromada. Laakiin labadaaba waxaa qorshuhu ahaa Itoobiya iyo qorshaha u yiilay iyo Tigraagi markaa xog ku qabsaday inayna xaqiijinin labadaasi arrintaas, maadaama ay Itoobiya xoog ku lahaayeen Oromadu, ciidamadii Itoobiya burburayna ay awal ila inagu Soomaali baynu naho, Etoobiyaan ma nihin, xooggoodana waxba kuma yeelan iyo wax la abuurayo. Inagu waxaynu nahay qolo la gumaysto oo gumaysigoodu uu ka duwan yahay xataa kuwa kale la gumaysto. Maxaa yeele kuwa kale la gumaysto gumaysinimadooda inay xataa Etoobiyaan noqdaan baa loo ogol yahay, laakiin Soomaaligu dee Etoobiyaan ma noqon karo, weligii alli maba noqon karayo. Itoobiyana ma aaminsana inuu noqon karo, laakiin qorshahoodu waxa weeye waa dhulka ee dadkaba ma aha. Inay dhulka yeeshaan bay doonayaan, laakiin dadku inay yeeshaan oo dadkoodii noqdaan qorshaha Itoobiyaba kamid ma ahaba. Sidaa awgeed ciidamadii Itoobiya burbure bay Oromadu wax ku lahayd, xoog bay lahaayeen. Waxaa lagu talagalay marka Oromadii in la burburiyo, waana la fuliyey. Waxaa ku xigay marka qoomiyadihii marka ay dhisteen, inagu qoomiyaddeenu si lama filaan oo Itoobiyaanku ayna ku talagelin oo runtii very miracle ah ama mucjiso ah ayaa waxay noogu dhismeen, sababtoo ah Itoobiya xooggeeda oo dhan waxay saartay iyada dhaqaalaheeda oo dhan inaan muddadaa dowladi ka dhismin. Waxay samaysay ilaa 16 urur oo Soomaali ah oo ay ku magacaabayso mataqaana kula dagaalanka arrintaas. Waa ka soo gudubna. Calaa kulli xaal dowlad baa dhisantay, 87% ayaa waxaa ku guuleysay marka ONLF oo iyagu ku wadeen inayna haba yaraatee wax roola ka yeelanin, laakiin way suuroobi weyn. Dowladdaasi markay dhisantay Itoobiya laba barnaamij ayaa iyaduna barnaamij bay qaabileen, inana barnaamij baan qaabilay. Barnaamijka inagu urur ahaan iyo ummad ahaan qaabile wuxuu ahaa inaan ku xaqiijino aftidii. Markaa iyaguna waxay qorshahood u ahaa inaan aftida la xaqiijino. Sidaa awgeed waxaa dhacday markii ay Oromadii ku bilaabeen, innaguna ay arkeen inaynu halkaa u soconno, laba qorshe ayay ahayd. Qorshe innagaa wadanay wuxuu ahaa inaan dadkeenna u diyaarino Oo intaan xilligaasi markuu dhammaado 2da sano iyo barhkaba 94-ka horaantiisa in aftidii soo baxdo, inaan dadkeena u diyaarino. Iyaguna waxay ku tala galeen muddadaa inay dagaal qaadaan, inay xafiisyada iyo dadka iyo prominent figureska ONLF laayaan, dagaal ka sameeyaan, sidaa awgeed ay ku joojiyaan cabsigelin iyo cagajuglayn iyo argagax. Inana waa fulinay, iyaguna toodii way fuliyeen, laakiin teeni baa fushay, toodii way noqon weyday. Way fuliyeenoo waa kuwii mas-uuliyiinta laayey. Qabridahre waa kaad ogtay waxay ka dhigeen, Wardheer bay ka dhigeen. Waxaa kaloo qorshaha sameeyeen odayaasha inay ONLF intay ka tala baxaan oo Soomaali oo dee dullaysan markay arkeen inay sidii Soomaalida qabaa'il intay ka dhigaan odayaashii loo yeedho. Waad ogtihiin laba shir baa la qabtay oo Meles Zenawi labadaba uu doonayay inuu ku sabotage gareeyo qorshaha ee ONLF waday ee aftida soo saarka ahaa. Waa midna laga qabtay Herar, midna lagu Goday. Kii Herar waad la socotaan, Soomaali oo dhan baa la isugu yeedhay. Waa taariikh arrintaasi. Waxaa weeye Soomaali markay isu timid, Meles Zenawi wuxuu yihi ONLF iyo aftiday waddo waa inaad ka noqotiin. Laba halgamaa oo caan ahaa oo aada og tihiin, Garaad Maktal Daahir iyo ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Xasan, labadaasaa noo hadlaysa bay idhahdeen. Ugaas Xasan wuxuu yidhi, maba uusan badin, wuxuu yihi Maktal baa hadlaya. Maktal wuxuu yidhi ummaddani wax badan bay usoo dagaalan tahay xornimadeeda, wax keli ee ay u baahan tahayna waxaa weeye aftideeda in laga qaado iyo heshiiskood fulisaan. Ugaas Xasanoo baa la yidhi oo inta Maktal yidhi bay noogu tahay buu isna ku yidhi. Malis isagoo aad u xun, markaana madaxweynu ka yahay jagada, markii dambe ra-iisul wasaaruhu haddana ula soo wareegi doonaa mataqaanaa awoodda marka awoodda madaxweynaha ayaa wada haystoos ku yahay. Shirkii ku xigayna wuxuu ku qabtay, waad ogeydeenoo meesha la yidhaahdo Goday, si kadisa bay ahayd. Markaa dagaalkii iyo qalalaasadiisiina ay sii bilaabatay, okay, oo ay soo baxday aftidiina. Shirkaa odayaasha iyagoon is ogeyn baa muddo yar Goday laysugu keenay. Wuxuu yidhi ONLF iyo dagaalka inaad joojisaan oo ONLF ka hor timaadaan ayaan idinku yeedhay. Waxay yidhahdeen nasiib bal wakti aanu ku wada hadalno oo aanu isweydiino horta. Markaasu wuxuu yihi 10 daqiiqaan idin siinayaa. Dadkii ogaaday o dhan laga soo arooriyey ayuu wuxuu yihi 10 minutes baan doonayaa jawaab inaad igu siisaan. Odayaasha afka isa saareen. Ma aha qisadu ama qadiyad ay muddo badan u baahan yihiin iyo waxay soo darsayaan iyo maxaa yeelay gumaysigana kay kasoo wada dagaalamayeen bu ahaa, weligood yaqiineen, waxay kusoo barbaareen bu ahaa. Ujeedadana kolkaaba way garteen, laakiin waxay uga jeedeen oo keli ah xataa 10-ka daqiiqo in ay is yidhaahdeen hal nin haynoo hadlo, waxaynu qabnana waynu wada ognahay, halkaa qof haynoo jeediyo. Afkay isi saareen raggii meeshaa joogay. Rag badan baa maanta meesha ka maqan, Ugaas Xadiis yaa kamid aha, naxariista Allah siiye. Waxaa la yidhi hal qof baa inoo hadlaya, afxabashiga nin aad u yaqiina oo la yidhaahdo Axmed Ugaas Faatulle yaa la yidhi Axmed afkeena ku hadal, nin dambena ka daba hadli maayo. Muxuu yahay? ONLF iyo aftida heshiiskii charterkii qodobkii 39aad ee aad saxiixday iyo waxay qabaan maanu qabnaa baa layidhi. Meles Zenawi hadal dambe mu soo celine, wuu soo tegey. Waad ogtihiinoo Adsabo ku soo noqday. Qoomiyadda Tigreega ayuu shiriyey. Marka qoomiyadda Tigreega wuxuu yihi waan arkay Soomaalida, Soomaali waxay ahayd ummad aada ogtihiin sida ay Etoobiya kusoo gashay iyo xaaladeeda siduu yahay, waxaana ka go-an gobonimo doon iyo Etoobiya inay ka xoroobaan. Innaga marka haddaan Tigree nahay laba go-aan baa inoo taalla. Either waa mide inaynu ogolaano iyo inaan baabi'ino oo dagaal intaan ku qaadno. Soomaali maanta way baaba'san tahay, cid caawisana ma ay lahaa, aan hilfaha u qaadno oon dhammayno. Labada khiyaar, khiyaarka marka Tigree usoo baxay marka waxay noqotay aynu baabi'ino. Halkaasaa go-aankii dagaalka ee Tigree ay ku qaateen TPLF baana qaadanaysay. EPRDF ta kale wax macno ay haddaa lahayd ma jirin. Laakiin ugu dambeyn xataa xilliga National Armiga ama ciidanka qaran ee markaa jiraayey Tigree qura weeye. Maxaa yeeley charterka markii hore wuxuu ahaa inta labada sano iyo barhku ka dhammaanayaan ciidamada waxaa haynaya macnihii jabhaddii caasimadda qabsatay. Kadib muddadaasa waxaa la sameynaya National Army. Qorshaha wuxuu ahaa in xataa qoomiyaadka, qoomiyad walba ciidamada qaran ee la sameynhayo loogu daro proportionka ay populationka Etoobiya ka tahay. Waxaasoo dhan Tigreeg way dhinac mariyeen, ciidankooday sameeyeen. Wixii ka soo hadhay unbay Amxaari iyo Oromi iyo junuubka iyo dad ay ka samaysteen. Maxaa yeelay waxa charterka iyo xeerka lagu heshiiye iyo dastuurka oo dhan ba yani wuxuu ahaa wax iska macnihii scarica barilla waxay aftalyaaniga yidhahdeen, macnihii wax un dadka lagu bactuur ah ee ma ahayn wax genuine ah ama dhab ah. Arrintaasi marka waxay dhacday xilliga kolkuu dadaalka Etoobiya ku jirtay. Dadaalka inagu aynu ku jirnay ee kale wuxuu ahaa inaan dhanka kaleeto samayno laba shay. Okay, aftida inaan iyo baarlamaankii diyaarino. Aftida iyo baarlamaanka markaan diyaarino kabacdi waxaan samaynay in dadkeenna aan laba kala dooransiino. Warma waxaynu dooranaa ummaddii Soomaaliyeed ee xisbiyada laga dhigaya fara badnaa, ma gumaysiga Etoobiya aynu dooranaa mise xornimaan dooranaa? Axsaabtii Soomaaliya o dhan markaan isugu yeedhnay waxaan isla qaadanay inaan xornimo doorano. Calaa kulli xaal baarlamaankii baa sidaas aftidii ku sameeyey. Itoobiyana markaa dagaalkii bay soo qaaday. Waxyaalahaas taariikhdu aad bay u fara badan tahay. Marka waxaan hadda u gudbaynaa Etoobiya markay dagaalka soo qaaday halkay ka bilowday, situationka ONLF iyo shacbigusa sidee bu ahaa xilligaa. Etoobiya dagaalka waxay ka bilowday laba istaraatiijiyad oo isdaba jooga ayay kolka hore ku tala gashay. Kow, waxay markaa hore ku tala gashay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad oo markaa xoog lahaa ciidan ahaan, shacbiyadda mooyeen, laakiin ciidan xoog badan lahaa, inay horta weerarto, bal kuwaa horta inay meesha ka saarto. Kuwaa markay ka saarto oo waddanka ka saarto, in markaa ONLF marka ay dagaal ku qaado. Innagana wuxuu ahaa in Etoobiya dagaalka way soo qaadaysaa, laakiin ilaa iyadu xabadda ay rido inaan wixii qorshayaal ah ee aftidii aanan lasii dhammaystiro. Xafiisyadeennii iyo ciidamo waxaa jiray yaraa oo heshiiska ku jiray markii horeeto 91-kii, oo ahayd urur walba ururka xafiiskiisa magaalo walba uu ku leeyahay inay yeelan karayaan ururada waaweyne ciidan 15 ugu badnaan ah oo ilaaliya xafiisyadiisa. Sidaa awgeed ciidamadii xafiisyada inoo jiilay iyo dadkii ku firiirsanaa inaan soo aruursanno. Halkaasay marka Etoobiya iyadu dagaalkii markay soo qaatay, innaguna ciidamadeenii ayaa waxaynu nidhi markaa isu soo aruura oo ka soo baxa, qolo waliba hubkaaga iyo waxaad xubnahaaga iyo wixii soo bixi karoo dhan soo baxeen. Dagaalkii markuu qarxay, warqadda u horreysay dagaalka qaraxa intuusan dhicin warqadda maynaan qorin, laakiin markii dagaalku qarxay ayaan warqaddii qornay. Waxaan qornay in dhammaan xafiisyadii lasoo xidho. Halkaasaa kolley dee waad garanaysaa wadcigu isbedelayaa, xaalad dagaal baa la galay. Xaalad dagaal markii la galana runtii isbedel badan baa imanaya, dad badan baa waad ogtoo laba ciidan markay isku soo baxaan xabadda la isku rido isbedel baa dhacaya. Ninkii saaxiibka ahaa ee garabkaaga joogay ayaa wax kala noqonaya mararka qaarkood, oo ama wuxuu noqonayaa libax aad macnihii wax weyn qabta oo ka fiican ninkii aad ku tiqiinay ama ka inkaaran oo ama wuxuu noqonayaa dee wax kaleeto oo markaa garabka kugu baneeya. Sidaa awgeed labada xaaladoodba way dhaceen. Xubno badan baa dhacay oo macnihii Etoobiya ku milmay oo dagaalkii waxoogaa cabsi ku dhacday, iyagoo laba u kala qaybsamay kuwaa laftoodu. Qaar si cad usoo sheegay oo yidhi anigu nabad ku jabhad baan ahaa, niman yahow raalli ha layga ahaado, oo si cad loogu sheegay, oo hadda liiskoodii waan hayaa ragga noocaas soo yidhi, iyo qaar shibis ka yidhi oo mataqaanaa un sidaa ku galay, qaar waxoogaa dib u yardaahay, iyo rag kolkiiba hawshii soo galay. Intaaba waa la wada noqday, laakiin tirada guud inta xubnood ee markaa ku milantay si ay ugu milmeenba golihii dhexe xilligaasa 15 xubnood ba ayaan soo bixin. Goluhuna markaa 45 buuba, 15 xubnood ayaa markaa meesha ku hadhay, oo kuwa caddaanka noogu sheegay ee sidooda uga baxay iyo wax sidooda kale ugu milmay oo iska aamusay intaba oo aan waxba sheegin laakiin iska joogay intaba way noqdeen. Waxaa kaloo jiray qaar badanna waa kaad ogtihiin oo iyana sidooda kaleeto dhibaato loo geystay, qaarna laaye baa jira, qaar dee cadow kolkiiba gacanta ku dhigay baa kamid a, sida raggii mataqaanaa Cabdullaahi Cabditaflo oo kaleeto iyo waa rag mataqaanaa xubno qaali ahoo cadowga markaaba uu iyaga mataqaanaa gacanta ku dhigayna way jireen, qaar ka fakadana way jireen. Dagaalkii markuu sidaa u dhacay ee qarxay, Etoobiya markay ku bilowday itixaadkii runtii waxaad moodeysay markaa qorshihi ay ugu talagaleen inuu ka hor dhacay, oo say efortigii ay ka filayeen inay ku bixiyaan ka yar bay ku qaadatay. Wax dhowr toddobaad ka yar ayay arrintoodiiba ku xalisay. Arrintaasi marka iyaga waxay ku samaysay wax la yidhaahdo mataqaanaa guruur, amase runtii waxay ku noqotay inay yidhaahdeen mar haddii ururkii xoogga badnaa ee sidaa u muuqday ciidannimada uu sitaa inagu qaadatay, ONLFna inayna gelin ku qaadanaynin ayay la noqotay. Marka iyaga oo ku khaldanaayo ONLF dagaalkeedu dadaal shacbina ahaa, shacbiga xushan, magaalo walba ku jira, meel walba jooga, go'aan iyo istaraatiijiyad adagna runtii ku dhisan, si ayna ku filanaynin waxay yidhahdeen ONLF maan raacin. Bisha Abril 20-keedii ayaa marka waxay ku talagaleen inay ONLFna soo raaciyaan. Waxaa dhacday soo gargo-an marka aan joogno weerarkii in lasoo qaaday. Weerarkii markii lasoo qaaday runtii arrintaasi waxaan filaynay bay ahayd, dhib weyn nagumayna keenin. Ciidankeeni waxaan ku talagalnay dagaal maantuun inta laiska hor yimaado taangiyadaa soo socda lagu kala baxayo inuusan ahayn, ee dagaal xilli dheer qaadan doona oo bilowday inuu yahay. Sidaa awgeed ciidankii waxaa yidhi ka baxa, gala duurka, hala kala galo koox koox, ciidanka Etoobiya ee markaa xeradeenna iman doona ee soo bixi doona in la ugaadhsado. Isla maalinkaa runtii laba shay oo ad adag baa dhacday. Baabuur laba oon haysanay iyo Sheekh Ibraahim oo markaa guddoomiyihii ahaa yaa waxaan dabacnay inay aan saarno oy waddanka ka baxaan. Shidaal iyo waxba toona lama haysanin. Roob baa daayay, xilli roob bay ahayd, toga Faafan baa socday. Gargo-an markaad joogta ee daanta galbeed aad ka joogta Faafan, dee barina aad u gudbayso, waa webiguna uu roob yahay xilligaas. Toga Faafan waad ogtihiin oo xilli roobaadka oo dhan biyaha socda, way iska adkayd. Laba shay baan labadaba samaynay. Baabuurtoo intaan sibida ku kaxaynay, raadkooda isdaba marmarinay, ay ku jaha wareeraan. Okay, shidaal aan xubnaha anagi baa ilaan meel walba jooge, aan runtii laba dameer intaan rarnay, midna aan u rarnay garigo-an laga soo raray oo midna aan u rarnay Shaygoosh, midna Birqod. Waxaa dhacday marka shidaalkiina waa soo helay. Dhulkana haddii aad adigu leedahay dee meeshaad ka marta waa taqaanaye. Togii oo socda ayaan baabuurtii marinay, meel aan naqaano oo inugu talagalnay haddana aynu naqaano ayaan ka tallaabinay, oo tan iyo 77-kiiba aan baabuurta ka tallaabin jirnay. Dadka qaar baa waxu qaataan in sheekha iyo waxa iyo saa Sheekh waxay istaraatiijiyad waxay ahayd aan doonaynay markaa jaaliyada dibadaha kama jirin.
Hal jaaliyad oo yar oo Jabuuti ka jirta maya, wax jaaliyada meel kama jirin. Marka baabuurtani inaan soo iibsano, Soomaali ka gadano oo hub iyo rasaas iyo waxaan doonayna markaa iyo waxaan mucaawino ka heli karna inaan ka helno, sheekha iyo barnaamijkaasna ay dibadda u baxaan. Marka shacbiga reer Ogaadeenya iyo halgankii sidii loo gaarhsiin lahaa iyo sidii dhawaaqa dibadda loo gaarhsiin lahaa ayaan markaa u dirnay. Waxaa ka horreeyey xubno kale oo iyaguna xilli ka horreeyey baxay baa jiray oo kasii horreeyey, oo sida mataqaanaa Axmed Cabdi Xuseen iyo Doolaal, mataqaanaa Maxamed Siraa Doolaal iyo hore aan usii baxa nidhi, oo jaaliyad yaroo iyaguna mataqaana markaa ka jirtay London oo aan badnayn oo saas. Xubnaha markaan saarnay xilligaana hore baan usoo sheegnaye dhaqaale uusan jirin. Maalinkaa marka lasoo weerarayo 200 oo bir iyo 80,000 oo shilin oo Soomaali ah ay tahay dhaqaalaha ONLF markaa gacanta ku jira, waa wax ka yar 300 oo bir oo wax ka dhiman yihiin yaa weerarkiina dhacay. Ciidankii markuu duurka galay, Tigreegii sidii ay usoo baacsadeen itixaadkoo kale iyo is yidhaahdeen baacsada, innagana ciidankeenni wuu u firdhay. Laba meelood baa lagu kulmay. Meel waxaa la kulmay keligii isagoo ah nin la odhan jiray Maxamed Caafi, ya Maxamed Caafi Geedi, naftii hore qaali ahaa, isagoo reer yimid yuu reerka dhalinyaro ahaa. Markaa weli intaan sigaarka ONLF la mamnuucin bu ahaa. ONLF waad ogtiin hadda sigaarka waa mamnuuc. Naftii hore ONLF hadda sigaar cabaya ma jiro, laakiin xilligaa dee magaalada iyo dagaalkii xilliga mana jireen, ninkii sigaar cabi jiray wuu cabi jiray, markaa lin lama mamnuucin. Marka reer buu sigaar ka gatay, isagoo sigaarkii qaatay yuu ciidan soo socda arkay. Wuxuu yihi markaa wiil buu yihi qori daba ii keeno. Qorigii dabkaha loo soo wada uu arkay, intuu dabkii ka qaato sigaarkii daartay yuu yihi amxaaradaa soo socotaa laynayaaye carara idinku. Way tageen, sigaarkii intuu shitay yuu kasoo hor dhaqaaqay. Marka waan malaynaya ninka sigaarka soo shitay ee kasoo hor dhaqaaqay inuu nin dagaal ugu socda yahay. Waa sibi markaa dhulku waa hawd, waa xilli dooga, maanyada geedkan la yidhaahda ayaa aad dhulka ugu yaala, waddo dhuuba bay saa isu hayaan. Marka intuu kasoo hor dhaqaaqay oo maanyadii dhinac ugu leexday iyo dhinac isu yar leexiyey, markay soo gaadheen oo las yuu baas ku furay, lix buu bartii dhigay. Tirada dhaawaca hadda ma garanayo, waxna dhaawac bay ku qaateen, halkiibay ka carareen.
Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg qayb kamida barnaamijkeeni Halgamaaga. Halkaad nagala socoteen waa stuudiyaha Ilaysa magaalada London. Intaan hawada dib ugu kulmi doono waa anoo Aleyla iyo bahda Ilays oo inale saagti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.